Gabadhii annagu waan qabnaa, maalmahaan qabnaa, waa inanteenii, waa macnaha waxa waaye sidii aan shalay reerkaas ula xidhiidhnay aan macnaha muxuu ahay aan weli aan gabadhooda uga qabnaa. Hawsha marka adinku aad kabkabaysiin iyo waxa aad raadinaysiin iyo bahashaan qalaylka, haddii aan laba diimood kala haysano adinka idin taallaa, laakiin midda aan naqaano macnaha muxuu ahay muslimnimada dhabta ee waxa waaye iyo dhaqanka Soomaaliyeed midna ilma adeerayaal isku meel wax ku kala furmaan iyo meel ay ku kala fasaqmaan iyo meel wax ku kala wareeraan midna ma hayno. Hawshii marka meeshaa soo fadhiista waa kugula xididay. Haddana macnaha banaanaan inta lasoo istaagaan waxaan leeyahay hiblaayo Quraysh, macnaha tol isguursaday, intaba idinkaan idinka haynaa. Marka naga soo garbaxa, warku intaasuu nooga egyahay insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka muudi gala marka dhammaantiin. Horta waad hadasheen, nin walbana waa ninkiisa, wiilkiina waad difaacateen, idinka wiilkiina idinla saxan, annagana kulley gabadhanada nala saxan, ayadana shalay baan dhegeysanay, haddana wiilkaan dhegeysanay. Niyo horta waxaad tidhaahdeen wiilku waa biilanayay. Horta wiilku wuxuu sheegay 4 bilood inuu diray bil, muddada uu qabayna waa sanad 6 bilood. Horta dee muuna biilanin oo lixdaa biloodba 3 bilood ka midayba kaga furantaaba kagana fasaqantaa.
Hadalka maada fahmin, ber qaboojiye malaa ku dhaaf warka. Ninkaan lagu biirinaya afartii ugu dambaysay iyo waxay tiri waxaan kaaga baahanaa lacago shil gaari iga galay guriga.
Ma afartii ugu dambaysa? Ma aha afartii ugu dambaysa.
Dayna oo waxaan u baahanaa istimcaalo ii soo dira afartii ugu dambaysa wey.
Waa Afartii u
Saa hadalku haa.
Waa Waa January iyo February iyo Abriil.
dambaysa.
Codadkiina waa sugaynaa.
Okay, ikaadi, ikaadi.
Codka wadaynaa.
Daahiro, ma gabadha oo Maraykan joogtaa la biilaya miya?
Horta sida horta Daahirow, horta qolkaaga dishibliinka ilaali Daahirow. Fiiri. No Daahirow, qolkaaga waxaan ku nacay inaadeerow fiiri, hal qof baa hadlaya, 10 qof baa ka kala hadlaya.
Dhaqan maaha. Qolkayga hanacin hadalka qaadanaya, qolkayga waxaan ku nacay
Bas dee muud laga geli marka waaye si edeb labaa muud ugu jiray.
Horta waryaa idmiina rag idin yimaado dulmiga joojiya.
Hadal
Fiiri, muud ha galaan dadkan, inay muud galaan barniyow.
Markaa muudka la gelaya adigu yaa tahay?
Dee soo muud gal bal horta walaalay.
Rag lama sitaan wey qolkayga qof u baahan.
Dee muud geli dadka waaye.
Niyo ama hadal ama
Soomaali xumaa gabadhii Kenya kasoo laabatay, wiilkii kasoo laabatay 3 bilood ka hor.
Kasoo dhex gelayna maxaa hiidkeedii gaaraya?
Waxaan dhagax
War hadalka waad hadasheene, waxaad rabtaan baad sheegteen.
Laandheera uu hadda dhamaystay oo wiinaya.
Waxaad rabtaan baad sheegteene, muudka gala ilmaada rayaalow.
Hadalkaa dhamaystaan ii daaya hees soco.
Landheero anaa ku dhigay muudka, Landheero ku soco.
Ha niyow, horta 8 bilood oo ka mida bay gabadhu, macnaha 3 bilood oo ka mid ayba kaga furantaa bayn diiniyan oo nimanimana ku haysanin, ayna biilna ku haysanin, oo choice-kana ayadaa iskale. Niyow dhegeyso marka, ninkan haddii uu asagu saxan yahay uu wuxuu hadda qaabka ugu hadlayay ay sax tahay, gabadha markii horeba waalid baa ku meheriyey, khilaaf baa jiray, khilaafkii jiray waalidkeed kalamuuna hadal, aabaheed uu xanuunsanaayo waan ka baqay buu kuleeyahay. Iri hooyadeed macnaha lamuusan xidhiirin. Hadda arrintan marka ay dhacday waalidkii muuna raadinin oo muusan odhanin maxay ku dhacday, waxaana TikTok buu yimid. Firi, inay wax khaldan yihiin baan kuu sheegayaa. Gabadhan alleen ayadoo meel cilaa socota, ayadoo iskumayna meherina, ayadoo iskumayna guursanina, siduu noo sheegay waalid iyo sidii gabadh loo doonan jiray uu doontayoo uu gabadha uu guursaday. Waay uu gabadha tolkeed ula xidhiidi waayey, tolkii ula xididay, uu ula xidhiiri waayey, uu u raadin waayey, arrintani see ku dhacday, xaaskaygii see nin kale u guursatay, waay uu odhan waayey?
Okay, gal mud gal.
Ikaada kusoo kufiye. Okay, midda kale aan u baahannahay waxay tahay Maya, halkaasaan kusoo kufinaya.
Maanta dhinaca saa u baahantihiin.
Midda kale aan u baahannahay waxay tahay, kuwa kaleba kamaada soo dhigaynine wiidka idin garaya. Fiiri, ta kale aan u baahannahayna waxay tahay, wuxuu yidhi garsoora ay soo wacay toddoba garsoore annagoo abaan arrintii rogrogni buu yidhi. Horta garsoorayaashii soo wacay lambarkii baa laga rabaa, ayaga laftigooda garsoorayaashii baa wacayna halkaa la keenayaa, ma faati sidaa ku yidhi ninkan.
Waya.
Waxaa kaloo kaa rabaa codadkan aad leedihiin, maya, codadka ma sii daynaa, ma macayna codadka sii daaya, maxaa dhowrsanaanta codadka waa sii daaya aad haysaan, wax la qarinaya ma jirto.
Dhegeyso, dhegeyso.
Ah.
Horta waa faham ber qaboojiye.
Daahiro, intaa labadaa qodob anaa ka jawaabaya.
Maya, aniga daaya, fiiri, aniga meesha soo fadhiyo.
Carfido mike maaha inaad
Horta waxa aan ka fahmay hadalka fahma, horta day ogaadeenku dhexdooda tubaraaca ka jira. Beer qaboojiye uu hadlaayo, beer qaboojiye gabadha in lagu xaqbo, gabadha reer Cabdulla weyn in la baabi'iyuu rabaa oo codkeeda la sii daayo oo waxba loo xeerin ayuu rabaa.
Waa isdhammaasaya, waan istirtirayaa. Dhegeyso, aniga lama sir karo kala qarcidda moogtahay. Marka meeshan waxaa yaalla ninkii aan gabadhaani bishii uu guursaday ee soonkii hore ahayd.
Baad haysaa, Daahiro, war gabadha heer Cabdilla aniga in adeertay tahay niyow.
Muudgal bastard, aniga waa ku fahansanaya, anigu nin ku fahansanaya reer saaqa tahay, ima sir kartid. Dhegeyso, waxa weeye gabadhan waxay ahayd muddo ay la joogtay iyo muddo ay ka maqnayd. $18,600 oo rasiidahan gacanta ku haya oo gabadha ay qaadatay. Gabadhu isweydii marka, imise bilood bay ninkeeda la joogtay, imise bilood ayayse ka maqnayd? Fiiri, annaga waxaa nooga sheekanaysa carruurmaa moogta. Ninkii aan kuma dhihin wuxuu ku yidhi afartii ugu dambeeyey ayay waxay i weydiistay lacag, ayay i weydiistay gooni ah ku yidhi. Fiiri.
Faataabakh baa Daahiro haysaa, 4 bilood baan biilay yidhi, 4 bilood.
Dhegeyso.
Haye, iisoo kufi waayahay.
Ka raali gelinay arrintaa. Gabadhan gabadh reer Cabdillah weeye, ninkaan nin reer Isaaqa weeye. Wuxuu Maxamed Subeel isku yidhaahdaa.
Baa tahay Saruur weeyaane. Jiilka ku daqanayaanoo Maxamed Subeera in adeertay.
Hadda muudgal hadde, muudgal hadde.
laba shisheeyaa kala dhigaysaa waraa caqliga fiiri, caqliga dameerka kugu jira dee, Daahir Calasow.
Dhegeyso, mudgal, mudgal ayar iyo cunka ani waa ku fahansanay.
Haye, iisoo kufi waaye, iisoo kufi waaye.
Haddaaba hadalkaa qaatay. Dhegeyso, waxa uu raba ninkaan waxa weeye, Saruurow, dadka alaadinkaa sheegayay, ninkaani reer Cabdulle gabadhoodii in la ceebeeyo oo codadkeedii la shido oo wax
War inaad ayadaa halkaa timid in adeer oo dhiiran.
Waxaan hadda nagadaji marka waxaan baktiya nagadaji. Dhegeysta, wuxuu ninkaan raba waxa weeye gabadha nin ani maa codka gabadh sacda ama Habar Gidira ama Hawiya hala shido maan dhahaya inta meel soo
Garaadka soo celina, uu aamusaya, soo celi.
No, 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 no. Waxa fiiri, ninkan wuxuu halka bilaabayaa waxa anigoo nin Habar Gidira gartay iyo wuxuu leeyahay waxba kama jiraane, gabadha codkeeda hala shido. Ninka waxay kula hadlaysa.
Hadda Daahiroo, gabadha aan qabna weeyaane, si codadkeeda loo shidaya oo ceebe.
Fiiri, waa wuxuu annaga nagala sheekaysanaa. Fiiri, marka arkaysiin, marka qof kastoo ogaadanoo hadla, micnuhu qof xun iyo qof fiicanba qabiilku waa leeyahy. Waxaan rabaa inaanan Laandheere iyo Afiidow hiidka laydin gaarsiin oo dad u tubaraacaya maalinguur iyo reer Cabdi, laakiin dhaqan baa jira, dhaqanka aan marno marka hore.
Daahir, Daahir, hal mar ii dhiib, hal mar, hal mar, niyo nimankiina aan qabiilka ahayn, hal mar Daahir aniga dhiiba, ani Carfida hal mar aan weydiiso.
Soo dhiib.
Carfida horta, Carfida hal mar ii dhiib, ina adeero dhib, qabiil baa loo arkay haddaad uga hadashid, sida kalena rogayda. Horta mid baad asxaab calaykum, horta dhamaantii waan salaamaya. Daahiro, horta ninkan Cabdikariim ugu qoran tahay nin akhyaara oo afgaaban oo qaabku u hadlay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay arkaysay wey. Nin aan dagiigaxan ma aha, waa nin sharaf iyo karaamo iyo qoys uu kusoo barbaaray halka ku matalayuu ahaa. Qaabku u hadlayana Daahir waa arkaysay. Waxyaabaha qaybtood Daahir oo kama hadli karu dhah waay u dhahay, waa nin dhalinyara da'yar, waay u yiraahda warniyo qofka gefka wata iyo qofka kale kala barta. Ninkaan nin dhalinyaro oo akhlaaq la wey, isagana ha ku gafina, gabadhan yaa lagu gafin. Arrintaa haddii diin tagta, diinta ha loo daayo. Iyagii baaba laba, maxaaba qabiilka iskugu haystaa? Maxaa gabadha loo difaacaya? Maxaa wiilka loo difaacaya? Qaabku wiilka u hadlay miidan maanta dhan maqlayn. Waxyaabaha isku muuqmaqinaya barnaamijka meesha yaala, qaabkii mataqaanaayo nabad loogu xalin lahaa aan ka hadalno. Wabillahi towfiiq.
Inaad saa sheegta weeye, anagu uma saarin meeshan inaan wiil ku difaacno ama aan gabadh muxuu ahaa ku xumayno. Gabadhu gabadh Soomaaliyeed weeyaan marka koobaad, marka labaadna gabadh noo dhexda weeye. Ta kale meesha taallaana, wiilku siduu nii sheegay wuxuu yihi hooyadeed baan la hadlay. Hooyadeed markaan arrinkii u sheegay waxay tiri hooyo waan kula soo socodsiinay. Hooyadeedna wuxuu yidhi hooyo wanaagsan oo sharfan weeye. Walaalkeed lambarkii walaalkeed baan kala hadlay, lambarka walaalkeedna waxaaba arkay buu yidhi anoo balow ku jira. Ummadda Soomaaliyeed 20,000 oo qof baa daawanayay, ereyga aan dhahayo way wada maqlayay intaa uu wiilku dhahay. Lambarkii walaalkana block baa layga saaray buu yidhi. Lambarka hooyadeedna hooyo wanaagsan si fiican ay la hadashay, barnaamijkan u sheegay, hooyo waxay tiri ana kugu soo warcelinaya, ilaa haddana kumay soo warcelin. Aabaheedna oday xanuunsan weeyaan buu yidhi siduu arrinku sheegay. Labadii faamiligeedan ahayna wuu ka wargeliyey. Marka arrinkan wuxuu u baahan yahay waa arrin ceeb ummadda Soomaaliyeed ku ah, gabadh la qabo oo xaas ah in nin kale oo in adeerkeeda lagu daro. Marka ceebtaas weeyaan ta meesha taalla, hadday qabsamaysa iyo haddii kale. Shalayna waxaan maqlay iyadoo la leeyahay waa diin Hawiye. Anuu garamaayo Soomaali goorteeda diinta Hawiye iyo diinta Daarood iyo diinta Dir kala yeelatay, iyadoo diinul Islaam aynu wadanahay baan ogaa.
Ma aqaano 2025-ka inaan diin Hawiye jirto iyo diin Isaaq iyo diin muxuu ahaa Daarood. Marka barnaamijka halkaa laga wado, arrintu waxay iskugu biyo shubanaysaa sidee gabadh la qabo uu meher labaad ugu dhacaya. War miyaan khaldanahay miya waan saxanahay? War intaasi weeye arrinku, wax kale meesha ma jiro.
Hadda aan idinla hadlaayo.
Fasakna waxaanu ku iman karin. Aa ku socda.
Aan idinla hadlayo.
Daarow, mikrofoonka anaa iskala umalaynaya hadda la wada hadlay.
Ado.
Haa, aad baad iin salaamaya dhammaantiin, salaamullah. Daahirow, intaanan hadalkayga u gelin, waxaan rabaa taariikhda aad soo dhigtay 3da bisha shanaad, ma maalinkay isguursadeen ba?
Waa maalinta meherka.
Maalinku meher ku dhacay?
Ah.
Waana Rabadaan miya?
Ma oga aniga, ma xitaa asaga Cabdikariin weydiin kartaa, Cabdikariin ninkay jooga.
Ma isagu ma odhan waa Rabadaan baan isguursanay?
Ha, asaga Ramadaan wiil, ha.
Okay, waayahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Su-aasha waxaan ku weydiinayaa Daahirow, anagu wax baan rabnaa inaanu saxno, waxa qaldanna inaanu soo saarno.